Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu itaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, fi hadihi addunyaa xasanatu waardu llaahi waasicatu inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qul inii umirtu an acbuda allaha mukhlisa lahu ddiina waumirtu lian akuuna awala almuslimiin. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul illaaha acbudu mukhlisa lahu diinii facbuduu maa shi'tum min duunih. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaama waahliihim yowma alqiyaamati alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wamin taxtihim dulalun dalika yukhawifu allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Waladiina ijtanabuu daaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allahi lahum lbushraa fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum allahu waulaa'ika hum ulul albaab. Afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajrii min taxtiha alanhaar, tajrii min taxtiha alanhaaru wacd Allahi laa yukhlifu allahu lmiicaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeenna aayadihii u dambeeyey aayado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey. Waxaa Ilaahay nooga soo warramay ma'aalkii maaragtay mushrikiinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, oo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala kaafirkii Ilaahay markuu nicmo siiyey oo baryey, markii wixii uu helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii uu baryaayay ayuu ka tegey. Markaasuu waxau bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariig inuu u yeelaayo. Taasina waxay u keenaysaa waddada Allah inuu ka lumo. Noocaas midka ah waxaad ku tira haw dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, gaalnimadaada ku raaxaysa wax yar, innaka min asxaabi naar, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aman duul ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa isagu qaanitun mid addeecaaya ah oo alla addeecaaya aanaa'a leyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaalow yaa kii sujuudaaya iyo waqaa'iman xaalow yaa kii taagan, yaxdarul aakhirata aakhirada ka cabsanaaya, wayarjuu rajaynaaya raxmata rabbihi rabbigiisa naxariisiisa rajaynaaya, mid caasiya oo Ilaahay ku kufriya ma la tooyahay? Laa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafirkii marka uu ka soo warramay mu'minka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa inuu mu'minku markaasi kaafirka uusan la mid ahaynin. Istifaamta halkaana waxay noqonaysaa istifhaamulinkaari bimacnaa nafyay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aman ruux ayuu dhah Ilaahay huwa isaguba qaanitun mid adeecay ah. Qunuudka meeshaan waxaa weeye waa daaco weeye. Xadiisaa horey waxaanu soo marna ahay kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatullaahi, xadiiskii maaragtay Zayd ibnu Arqam. Wuxuu qofkaanu qaanitun waxaa kaloo lagu fasiri karaa qaa'imun biwadaa'ifi alcibaadaat, wuxuu u taagan yahay cibaadada noocyaalkeeda ayuu u taagan yahay. Aman ruuxow dhah Ilaahay huwa isaguba qaanitun mid addeecaaya ah rabbigiisa oo u taagan cibaadada noocyaalkeeda aanaa'a leyli ow dha Ilaahay habeenka saacadihiisa, aanaa'a leyli habeenka saacadihiisa, habeenka awalkiisa ayuu cibaadaysanayaa amase owsadkiisa, wasadkiisa, bartankiisa u cibaadaysanayaa, ama habeenka aakhirkiisa u cibaadaysanayaa. Aayaddan marka hadda waxaa ku sugan daliil ah calaa afdaliyati qiyaami leyl, qiyaamuleylka markaasi fadligiisa inuu maalinta uu ka fadli badan yahay. Maxaa yeele haddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada markaasi habeen iyo maalinba waa la sameeyaahe.
Si gaara hadda waxaa loo sii ammaanayaa cibaadada markaasi habeenkii la sameeyo. Waatow dha Ilaahay, ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waatow dha Ilaahay. Maxaa yeele xadiisaa waxuu ahay rasuulkeenu inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusinii biqiyaami leyli, malakul Jibriil ka masuuli inuu ii dardaarmaayo qiyaamuleylka, xataa calimtu intaan ka ogaado anna khiyaara ummatii laa yanaamuuna, ummadayda akhyaartooda inaysan hurdayn, inaysan qiyaamuleylka ka hurdaynin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxau dhahay, xabru caalimi umma, qofka jecel buu dhahay Ilaahay inuu u fududeeyo wuquufka maalinta qiyaama Ilaahay la soo hor joojinaayo, falyarahu llaahu fii dulmati leyli ou dhahay, Allah ha ku arkow dhahay mugdiga habeenka ha ku arko isagoo ku cibaadaysanaya, si maalintaas waxaa weeye wuquufkaas iyo shiddada ka imaanaysa ugu fududaato. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aman duul huwa isaguba qaanitun mid adeecaya ah oo u taagan Ilaahay cibaadadiisa aanaa'a leyli habeenka saacadihiisow dhah Ilaahay, saajidan xaalow yaa kii sujuudaaya, wa qaa'iman xaalow yaa kii taagan. Waxaa laga wadaa salaadii ayaa laga wadaa, qiyaamki iyo sujuudki iyo wax kasta iyo rukuuciyaa loola jeeda intaas soo gelaysa. Haddana ila wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaxdarul aakhirata, aakhira ka cabsanaaya, aakhiro ayuu ka baqayaa, waxa qiyaamada dhacaaya ayuu ka baqayaa. Wayarjuu wuxuuna rajaynaa howdha Ilaahay raxmata rabbihi, rabbigiisa naxariistiisoo jannada Ilaahay ayuu rajaynayaa. Qofka sidaasa kaman huwa caasin, mid caasiya ma la tooyahoo gaalnimo ku caasiyey iyo qayrkeeda weeye, laa weeye. Labadaasu markaasi waxaa weeye laba siman maaha. Qul waxaa u tira howdha Allah haddana subxaanahu wa tacaala, hal hee yastawi aladiina kuwii ma siman yihiin yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba aanan garanaynin? Labadaas ayaguna ma sinna. Kamaa laa yastawi alcaalimu waljaahilu weeye, jaahilka iyo caalimku saysan u sinayn ayaa mid wax garanaya iyo mid aan wax garanayn ayna u sinayn. Ilaa midkii aan wax garanayni jaahil weeye, kii wax garanaayana caalimki weeye. Marka waxaa weeye qof caalima iyo qof jaahila labadaas Ilaahay agtiisa kuma sinna. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tira howdha Ilaahay, hal yastawi aladiina kuwii ma siman yihiin yaclamuuna, waa mu'miniinta weeye kuwa wax garanaya oo caarifiinta ah, alcaarifuuna birabbihim weeye. Waladiina laa yaclamuunana waxaa weeye kufaarta weeye, kufaarta weeye oo shahwadooda iska daba socda. Labadaasu ma sinna, sida caalimka iyo jaahilkuba ayna u sinayn weeye. Inamaa in kaleeta maahina yatadakaru waxaa waansamayow dheh Ilaahay u dheh ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Waxaase waansamaya dadka caqliga saliimkaa iska leh ayaa wixii loo sheegaa kuwaana qaata. Asxaabuulcuquul weeye assaafiya, dadka qalbiga saafiga iska leh iyo aaraa'da oo sadiidada iyo ra'yiga fiican iska leh ayaa waansamaaya. Dikriga waxa loogu khasisane ayaga ayaa waanada ayaa ku camal fala. Maxaa yeele dadka wanaagsan oo caqligoodu saafiga yahay, quluubtoodu wanaagsan tahay, dadka wax qaata kuwaas weeye. Kuwa kaleentood wax kasta haddii loo sheego waxba qaadan maayaan. Inamaa in kaleeta mahina yatadakaru waxaa waansamow Ilaahay, xasri weeye, ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Qul waxaa tira hawdha haddana Alla subxaanahu wa tacaala ood addoomankayga u tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa cibaadiya addoomankaygii aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka cabsada. Waa inaad alla adeecdaan. Qofkii alla adeeca ayaa Ilaahay cadaabkiisa ka cabsaday. Qofkii waxaa weeye alla aan adeecayn Ilaahay cadaabkiisa ka cabsan maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxau farayaa awaamir oo markaasi naftiisa ah oo u dhacaysa iyo ummaddiisa weeye, ayadoo taasu ziyaado ay ka tahay filxasi lahum cala tajarudi, boorin lagu booriye markaasi inay u tajarudaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shakigana ay ka fogaadaan iyo wahmiyaasha. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraahdaa addoomankayga, yaa cibaadiya addoomankaygii aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Ilaahay cadaabkiisa ka cabsado, alla adeeca oo taqwada Ilaahay daa'ima. Sidaa haddaa samaysaanne, liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada oo adduunyadan daaco sameeyey, xasanatun xasana ayaa u sugnaatay oo jannay helaayaan. Wixii haddii la isfaro waxa laga helaayo Ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday helaayaan axsanuu wanaagga falayoo Ilaahay daacadiisa sameeyey, fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada ah, xasanatun xasano ayaa u sugnaatowdha Ilaahay, taasoo janno ah. Haddana Alla wuxuu dhahay: wa ardullaahi, Ilaahay arladiisu, waasicatun mid waasica weeye. Arlada Ilaahayna waa weyn tahee, meeshii cibaadada idinkuu suurtagelaysa taga weeye, meeshii cibaadada aynan idinkuu suurtagelayn oo laydinku dhibaayo oo cibaadada iyo daacadii laydin ogolayna ka taga weeye. Oo waxa weeye markaasi fahaajiruu ilayha, arlada Ilaahay u haajira meesha markaasi wanaagsanoo waxaad ka hijrootaan min bayni alkufaar, gaalada dhexdeeda iyo waxyaabaha mushaahadatu meelaha munkaraadka lagu arkaayo. Marka Allah wuxuu dhahay: wa ardullaahi, Ilaahay arladiisu, waasicatu mid waasica weeye. Maxaa yeelay cibaadadatan la ysfaray iyo daacadatanu waxay u baahan yihiin meel lagu samay karo, meel lagu samay karo ayay u baahan tahay. Haddii qofka marka waxaa weeye cariiri ou ku jiro oo meel kufaartii ay joogto oo cibaadadii u diidayso ama munkarkii uu ku badan yahaye ay dhici karayso in daacadii Ilaahay uu ka manciyo, waa inuu ka tagaa meeshaas. Wa ardullaahi waasicatan taasaa lagu ishaarayaa. Arladana meeshaan waxaa laga wadaa ahlu dunyaa weeye. Macnaha waxaa laga wadaa man tacasarad calayhi taqwa, qofkii Ilaahay taqwadiisa ama cabsida Alle ay ku cuslaato maxal uu joogo, falyuhaajir, ha ka hijroodo wey, ha ka tago ilaa maxalin aakhara, meel kale oo markaasi uu ku makansan karo ama igu suurtagelayso Ilaahay inuu ku caabudo. Id laa cudra fi tafriid, xadgudub waxaa weeye markaasi wax cudurdaara ma laha weeye. Qofku inuu maaragtay meel baadil iyo macaasi lagu haayo ousan waxba ku qaban karin oo ahalkeedii xun yahay inuu isaga dhex jiree, aniga saasaa i haysa, saasaan yeela yidhi, waxba ka soo qaad malaha taas. Hijraduna waxay aheeday intaan Maka la furanin ka hor sanadkii sideedaad, shardigayba aheedba islaamka sixadiisa. Markii Maka la furtay shardigaas waa la nasakhay, laakiin waxaa weeye axkaam ayaa ku imaanayso, axkaamulkhamsa ama axkaamul arbaca. Mar hijradu waxay noqotaa waajibay noqotaa. Haddii masalanba uu ka hijroonaayo arlo oo waxa weeye cibaadadu ama diintiisa inuu oogo, shicaarka diinta inuu oogo aynan ugu sahlanayn. Arlada haddii masalanba meel diinta shicaarkeeda in lagu oogo ayna sahlanayn, in laga taga waajibay noqonaysaa. Wuxuuna aadayaa arlo oo markaasi diintiisa uu ku baranaayo ee maaragtay shacaa'irta islaamka uu ku oogaayo, meeshaas wuu aadayaa, inuu aadana waajibay ku tahay. Laakiin meel shacaa'irta aan la ogolayn leeyahay aadaankii waa la diidan yahay hadda yeeraysa oo maaragtay masaajidii iyo meelihii lagu dukanaayo meeshaasaa lagu gaabsanayaa, waa shacaa'irtii oo laga hor yimid waayo. Meeshaas in hunguri kuu geeyo, meesha aad madaxa ku dhadhowdo oo saas tidhaahdo waxba tari mayso. Marna waxa weeye waxay noqotaa sunnay noqotaa. Masalanba waxaa weeye hadduu arla ka hijroonaayo oo akhyaar ayna joogin, wuxuu joogaa meel ciyaal suuqeeda iyo shayaadiintooda iyo dadka xun ay badan yihiin, diinlaawayaasha, oo akhyaar ayna jirin. Wuxuu markaasi aadayaa meel akhyaaru ay joogto oo akhyaartaas markaasi meel irshaad ou ka jiro, diintii laysku hanuunayo, la isbaraayo, meeshaasuu markaasuu aadayaa. Inuu meeshaas aado waa loo sunneeyaa. Laakiin haddaan asaga hadda cibaadadiisa iyo daacadiisii wax ka hor taaga aysan jirin, dadkaanu habiis ka xumaadaane waajib ku noqon mayso. Marna waxay noqotaa karaahiyay noqotaa. Masalanba waxaa waaye wuxuu ka hijroonaya oo ka tegayaa meel dad akhyaara ay joogaan, dad ahlulcilmiya ay joogaan, dad ahlu silaaxa ay joogaan ayuu ka tegayaa. Dhul wuxuu tegayaa wax akhyaara aysan joogin, wax cilmiya aan lagu haynin, wax camala aan lagu haynin ayuu tegayaa. Taas iyadana waxaa weeye karaahi waaye. Marna waxay noqotaa xaaraan bay noqotaaba, in la hijroodo waa xaaraan. Masalanba waxaa weeye wuxuu ka tegayaa dhul oo markaasi diintiisa uu aamin uu ku yahay oo diintiisa uu amni kula nool yahay oo diintiisa uu rabo oo ugu cibaadaysan karo, diinta uu fidi karo ayuu joogaa. Wuxuu aadayaa markaasi meelowna diintiisa aamin ku noqonayn oo diintii ay ka fasahaadayso. Sida hadda waddamadan gaalada oo la iska aadaayo wax laga fiirsaday maaha. Maxaa yeelay diintii aamin ku noqon mayso, inay aamin ku noqon weyso ayaa dhici karaysa. Haddii haddee maxaa weeye diinta iyo maaragtay musiibo diineed Iyo musiibo adduunyana hadday kulmaan, waxaa markaasi la qaadanayaa musiibada adduunyo. Midda diinta ayaa markaasa waxaa diintaa la dhowrayaa, wax kastaba ha ka dhashaano. Marka haddee waxa weeye dadkan hadda socda waxaan wax hijro la yidhaha iyo midnama dad musiiba ku dhacday weye, oo naftoodii xataa inay u jeedaan halligaaya, waa dad musiiba haysoo nasakhan weeye, quluubta ay ka baaba'san tahay. Waxa dee hijrana maba aano, haddee diin iyo uma hijroodo waaye, wixii uu cunayaa musiibo looga dhigay, markaasaa quluubtoodii baaba'day. Kuwa hadda badaha ku le'anayo, saxaarooyinka ku le'anayo, dad musiiba ku dhacday weeye dadkaas. Mana la dhihi kara dadkaas hunguriyay doonayaane, dad waxa weeye aafo ay ku dhacdayoo cadaab oo maaragtay Ilaahay uu ku riday weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa ardullaahi, Ilaahay arladiisu waasicatun mid waasica weeye. Arlada Ilaahay waxay waasicutoo loo ballaariyey cid walba meeshii markaasi maslaxadeedu ku jirta inay tagtaa weeye. Inamaa in kaleeta maahine meesha haddana munkaraadaa lagu arkayaa. Ilaa waa wey waddamadaas haddii la tago dad diin la maaha, qof walboo qaawan, naa qaawan iyo maaragtay naagihiibaa ina la qaawiya, rag ina dhar loo gelshay, sida maaragtay diinta loo cagsinaayo. Mee dadkii cawradii, raggii cawradoodii waa loo deday, dumarkii oo wada cawraane xataa cawradii tii ugu sii aswa aheeda ayaa laga fayday. Marka waa dad ugu talagalay inay maaragtay dadka islaamka ay baabi'iyaan oo Ilaahay toos uga hor yimaadaan. Munkarkaasoo maalin walba kaasoo horbaxaayane waxa weeye qalbiguu madoobaynayaa dadka meeshaas jooga, quluubtoodu marka dambe way dhimanaysaa, maxaa yeelay caadiyay la noqonaysaa. Markaasuu dhah Ilaahay inamaa in kaleeta maahinayo waa fasaabiruuna, kuwa sabarka badanna waa loo oofinayaa, oo waxa weeye daacada ku sabra, balaayada ku sabra, macaasida ka sabra weeye. Ajrahum ajirkooda ayaa loo oofinaa howdha Ilaahay bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa. Maxaa yeele markii hijradii laga soo warramay, hijrada laftirkeeda oo daarul kufri laga tago dhibaatay iska leedahay. Waxaa weeye inamaa yuwafa saabiruuna tarqiib weeye, waxaa laysku boorinayaa taqwada Ilaahay oo la isfaray ayaa laysku boorinayaa, iyo in markaasi daarul kufri laga hijroodo oo daarti kaleentoodoo wanaagsaneeda loo hijroodo. Inamaa in kaleeta maahna yuwafa saabiruuna, kuwa sabarka badanne waa loo oofinaa howdha Ilaahay ajrahum ajirkooda bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa. Wixii Ilaahay xisaab la'aan ou dhaha dee wax markaasi la keeni kara maaha. Maxaa yeele waxaa soo arooray asar mawaasiinta qiyaame miisaanyaasha ayaa la taagayaa. Dadka ahlu salaadka waa loo taagayaa, dadka ahlu sadaqada waa loo taagayaa, dadka ahluxajka waa loo taagayaa, ujuurtoodaa loo oofinayaa. Laakiin dadka ahlulbalaa ah oo dadka balaayada masaa'ibta adduunkan ay kula dhacdo, sida cudurrada halista, wax kasta naftooda ay ku dhacdo, ayaga waxaa weeye ajirka yusabu calayhim alajru saban, ajirka waa la ysaga shubayaa ilaa markaasi xaadiis sida soo aroortay ay tamaniyaan oy jeclaadaan dadkii adduunyada caafimaadka ku haysan jiray jirkooda waxaa weeye in maqas lagu jarjaro. Waxyaabaha ay la tegayaan dadka ahlubalaa ayay arkaayaan weye oo fadli ah. Marka hadda qofka adduunyada dhibaata ku haysato oo marad oo ku haysto oo sidaas si sabra dar Ilaahay u sabra, maalinta qiyaame waxaa weeye saasuu noqonayaa. Kii adduunka caafimaadka ku qabay ayaa markaasa hadduu arko waxa uu helayaa u shallaayaya. Qul waxaa tiri hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbudallaaha alla inaan caabudo, mukhlisan xaal ana kii u khalisaayo lahu lilaahi alla addiina diinka u khalisaayo oo shirki uga khalisaayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waxaa lay amray an acbudallaaha alla inaan caabudo. Xikmada hadda ikhbaarkan laga leeyahay waxaa weeye ummaddan ummatulmuxameda in la ogeysiiyo inay markaasi waxaa weeye ay ku sifoobaan sidaa nabiga calayhi salaatu salaam la faraayo oy laasimaan weeye. Maxaa yeele waxa nabigeenna calayhi salaatu salaam uu leeyahay aniga waa lay faray, wixii nabiga la faray ee annagana la faray. Umirtu waxaa lay faray an acbudallaaha alla inaan caabudo mukhlisan xaalaana kii uu barax tiraayo lahu lilaahi alla addiina diinka oo cibaadada shirka uga barax tiraaya. Wa umirtu waxaa lay amray haddane lian akuuna inaan ahaado awalalmuslimiina muslimiinta kan ugu horreeya oo ummaddaana weeye. Nabi kasta waxaa weeye ummadiisa asagaa awalmuslimiin u ah. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awalalmuslimiina kuwa hoggaansamay oo muslimiinta kan ugu horreeya inaan ahaado Oo ummaddan ah. Ilaa hadda islaamkii asaga ayuu nabigu calayhi salaatu salaam ayuu noogu yimiday. Marka asagaa awal muslimiin ah weeye, mutlaqan weeye. Marka hadda saas weeye, dacwada marka ay timiday ayaana laga wadaa. Ee hadda waxaa weeye saabiqadii hore rasuulka calayhi salaatu salaam intii ilaahay khalqigiisa ah asagaa awal muslimiin u ah. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa, cadiimin oo weyn. Hadda waxaa weeye sabab nusuulka aayaddan dambe ayaa waxaa yahay kufaartii oo Quraysheed ayaa nabiga waxay ku dhaheen: maa xamalaka calaa haada aladii ataytanaa bihi? Maxaa kugu xambaaray Muxamedow waxaa aada noo keentay? Sow fiiri maysid aabbaha Ibraahim diintiisi iyo jadkaagii iyo qoonkaagii? Maya, waxaa weeye Ibraahim maba ka wadaane, alaa tandur ilaa millati abiika, aabbihii ku dhalay diintiisi sow feeri maysay dheh, iyo awoowaha iyo qoonkaaga oo sow qaada maysid? Waa waxaana ay haystaan oo shirkigaa weeye. Markaasaa ayaddaanu soo degtay. Laakiin qasadka laga leeyahay waxaa weeye in zajru lgayr can ilmacaasi weeye, in markaasi macaasida laga canaanto, dadka laga canaanto, oo nabiga calayhi salaatu salaam wixii keyrkiisa macsida laga canaanto oo laga sajriyo. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam idaa kaana khaa'ifan maca kamaali dahaaratihi wa cismatihi fagayruhu owlaa lih. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam khaa'ifa dow ahay, asagoo marka haddana cabsi la faray, asagoo haddee waxa weeye dahaaradiisu ay kaamil tahay iyo cismadiisa, keyrkiis min baabi owla haw ka yahay. Waana sunnada ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta weeye. Maxaa yeele keyrkood ayaa markaasaa loogaga khabraa waxay ayagu ku sifoobeen weeye, si waxa weeye masalkooda oo kale ay u noqdaan oo raadkooda loo qaado. Ayaa Ilaahay waxuu ku dhahay: qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa ayaan ka cabsanayaa, cadiimin oo weyn, taasaan ka cabsanayaa. Marka waxaa weeye Ilaahay keyrkiisa anigu waxaa weeye ma caabudaayo. Hadda waa low la qadira maahee, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam macsuum weeye. Ee sida hadda horuu sheegnaba waxaa weeye waxaa waaye nabiga calayhi salaatu salaam kamaal dahaaro kaamilahow ku sifoobay, ee waxa weeye macsuum weeye. Marka hadda waxaa laga wadaa zajran weeye, markaasi zajru lgayr can ilmacaasi weeye qasadka laga leeyahay. Marka hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.